Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in golaha la hor keeno heshiiska lagu maalgelinayo dekedda Berbera, maadaama markan ay ku soo biirtay dowladda Itoobiya oo heshay saami ah 19%. Waxaase guddidu ay mudanayaasha golaha wakiilada u soo jeediyeen in si duuduuba loo meel mariyo heshiiskan saddex geesoodka ah, maadaama aybay yidhaahdeen uu muhiimad weyn u leeyahay horumarka dhaqaale ee Somaliland, islamarkaana ay heshiiskan ku socoto mucaaradad dibadda ah oo ay waddo kuwa ay ku sifeeyeen cadowga qarannimada Somaliland. Guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire, oo la hadlay Ariel TV, waxa uu sheegay in goluhu uu diyaar u yahay in uu taageero tallaabo kasta oo ay ku jirto danta qaranka Somaliland.
Laga warqabo, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey heshiiskii laba dhinac ahaa ee DP World iyo Somaliland ahaa. Hadda waxaa kusoo biiray in saamigii qeyb ka mid ah ay labada darafba ay wax ka tanaasuleen oo markaa ay siiyeen in ay kusoo biirto dowladda Etoobiya. Runaantii heshiiska aan ansixinay waxaa qodob si cad ugu sheegayey markii horeba in labada dhinac saamiyada ay leeyihiin inay sii iibin karaan, oo markaana marka hore ay xaq u leeyihiin labada daraf mid ka mid in markuu soo bandhigo inuu daraf kale u sheego. Haddii labada daraf kale labaduba ka tanaasulaan, markaa daraf saddexaad imka inay keeni karaan. Markaa runtii waxaan qabaa inay tahay guul weyn oo soo hoyatay Somaliland. Qodobkaana dee saan kaga warhayo, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ka hadlay shalayto. Saas awgeed waxa uu loo baahan yahay, maadaama qodobka dheeraadka lagu soo kordhiyey oo shirkadii saddex geesood laga dhigay, in golaha wakiilada laga ansixiyo. Run ahaantii waxaan qabaa waa dhici karta xildhibaanada qaar kamid inay kasoo jeestaan, laakiin waxaan qabaa aqlabiyadda xildhibaanadu inay ansixiyaan. Waxaanan u soo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland in la ansixiyo, waayo haddii aan heshiiskani ahayn heshiis qarankan iyo ummaddan faa'iido u leh, dadkii cadowgeyna kama naxiyeen. Waa la arkayaa qaylada ka socota Soomaaliya iyo oo maaxa runtii oo muujisay cadaawadda ay u qabto Somaliland.
Dhinaca kale, Xildhibaan Naasir Cali Shire waxa uu ka hadlay weedhaha mucaaradada ah ee ka soo yeedhaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Somalilandna xoodihii dhulkeeda iyada haysata. Waxaa kaloo cajiiba wadahadaladii la galay xataa ee u horreeyey ee lagu qabtay London iyo kuwii u dambeeyey Jabuuti lagu qabtay, waxaa si cad loogu qoray qodobada. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii hawada cirka in xarunta laga sameeyo Berbera, xarunta laga sameeyo Hargeysa. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaan wax kastoo horumarina oo soo korodha oo maalgashi ah inaan la siyaasadayn. Anu waxaan ku leeyahay nimankaasi waxa weye waa munaafiqiin, wey waa munaafiqiin. Afkana waxbay ka yidhaahdaan, waxbana mehergeliyaan.
Heshiiska lagu maalgelinayo marsada caalamiga ee Berbera oo markii hore ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda dekedaha maalgelisa ee DP World ayaa wakhtigii la hor keenay golaha wakiilada ayaa waxa uu keenay buuq iyo kala qaybsanaan ay kusoo kala horjeedaan mudanayaasha golaha sharci dejinta Somaliland, walow markii dambe lagu guulaystay in la meel mariyo heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo DP World. Waxaase wakhtigan oo ay kusoo biirtay dowladda Itoobiya la filayaa in si duuduuba ay xildhibaanada golaha baarlamanku ku ansixiyaan heshiiskan marka la horgeeyo, sida ay sheegtay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.